الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم تلك آيات الكتاب المبين. Bilowga suuratu shucaraa ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Waa makiyo weeye, waa qur-aankii soo degay hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim allahu aclamu bimuraadih. Tilka ay haadihi tani aayaatu lkitaabi min aayaati alkitaabi, kitaabka aayaadkiisi bay ka mid tahay, kitaabkii almubiin ee caddaa waxna caddaynayay. Lacallaka waxaa la arkaa baakhicun inaad tahay mid halaagaya nafsaka naftaada inaad halaagaysid, anlaa yakuunuu inay ahaan waayeen darteed mu'miniina mu'miniin ay ahaan waayeen. In nasha haddaanu dooni lahayn nunazil waanu soo dejin calayhim dushooda waxaanu ku soo dejin lahayn min asamaa'i samada waxaanu uga soo dejin lahayn aayatan mucjizo oo fadallat waxay ahaan lahayd acnaaquhum qoortoodu qoorahoodu waxay ahaan lahaayeen lahaa aayaddaas iyo mucjisadaas khaadiciina kuwii u khuduuca oo rumeeya. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin ay dikrun waana uma timaado, waanadaasoo min alraxmaani allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaatay, waanadaasoo muxdathin cusub oo la soo dejiyey, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadaan canhu dikrigaa xaggiisa mucridiina kuwa ka jeeday ahaadaan. Faqad kadabuu xaqiiqa ahaan way beeniyeen dikrigii. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u maa shay wararkiibaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi maagaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Suuradaha ku bilowda xuruufta muqataca ah sida badan ama sida ay dhammaantoodba yihiin waxaa lagu xijiyaa qur-aanka in laga warramo oo qur-aanka la sifeeyo. Suuraddanna waa saas oo kale oo tilka aayaatu lkitaabi almubiin, oo tilka ishaarada inaan ishaaro baciida laga dhigin ee bimacnaa haadihi la yidhaahdo, tan lagaaga warramayee gacanta lagu hayo qur-aanka ahi waa aayaatu lkitaab ay min aayaati alkitaab, kitaabka aayaadkiisuu ka mid yahay. Kitaabkaasi waa mubiin, waxbuu caddaynayaa, waana mubayan, waa mid la caddeeyey weeye. Labadii sifaba uu wataa, isaguna waa cad yahay waxna wuu caddaynayaa. Lacallaka baaqicun nafsaka waxaa la arkaa inaad naftaada halaagaysid oo aada u halaagaysid anlaa yakuunuu inay ahaan waayeen mu'miniina mu'miniin ay ahaan waayeen. Oo marka aayaddu waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalayay inay iimaan yeeshaanoo ilaahay ay rumeeyaan. Waad isku kallifaysaayo inaad naftaada u halaagsanto ayaad ku siganaysaa inta ay muuminiin ka noqonayaan, oo inay muuminiin noqon waayeen ayaa aad kuu dhibaysa ilaa inaad u halaagsantid aad ku sigatay, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. In nasha haddaanu doono nunazil calayhim min asamaa'i aayatan. Aayaddana waxay tilmaamaysaa haddaanu dooni lahayn buu Ilaahay leeyahay inaanu soo dejinno aayatan mucjiso, mucjisadaasoo ku khasbaysa inay iimaanka qaataan, waanu awoodi lahayn. Laakiin iimaan khasab iyo sandullo ah ayuusan Ilaahay doonahayn subxaanahu wa tacaala. Ee iimaanku waxaa la rabaa inuu ku yimaado can daaciyatin, adeecid qofka oo la adeecaya inuu ku yimaadaa la rabaa. Marka haddaanu dooni lahayn inaanu samada ka soo dejinno aayatan mucjiso, oo markay mucjisadaasi timaado fadallat ay ahaan lahayd acnaaquhum qoorahoodu qoortoodu lahaa mucjisadaa khaadiciina kuwa u khuduuco ku qasban, la facalnaa daalika waanu samayn kari lahayn.
Waxaanu awoodnaa intaan mucjiso soo dejinno, mucjisadaa inaan ka dhigno mid aan qof diidi karaa jirin, qof walba u hoggaansamo oo khasab ku qaato baanu ka dhigi karnaa, laakiin iimaankaa khasabkaa buusan Alla doonahayn subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaatiihim min dikrin, dikri ma yimaado, mintu waa silo weeye, min dikrin ay dikrun, waana uma timaado oo raxmaanka xaggiisa ka timid, waa kitaab iyo diini uma timaado, muxdathin la soo cusboonaysiiyey, oo muxdath macnihiisu waa muxdathu linzaal, soo dejinta la soo dejiyey baa cusub. Kitaab markaa rasuul lala soo diray uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhu xaggiisa mucridiina kuwa ka jeeda. Mar kastoo Ilaahay rasuul soo diro, kitaab loo soo dhiibo, way ka jeedsanayeenoo faqad kadabuu, way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona anbaa'u maa kii wararkiisaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Diinta Ilaahay ay ku jeesjeesi jireen abaalmarkii ay kala kulmeen bay heli doonaan. Oo anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesi jireen oo war iyo khabar xagga Alle ka yimid ahaa, jeesjeeska ciqaabkii ka dhashay baa u imaan doonay arki doonaan. Alam yarow miyaysan arkahayn ila alardi, dhulka miyaysan arkaynin, kam inta ambatnaa aanu dhalinay fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli zawjin nooc kasta oo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum intooda badinna maysan ahaanin mu'miniina mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbigaa alcasiizu Allaha cisada la weeyaane alraxiimu naxariista badan. Miyaysan arkahayn ila alardi dhulka miyaysan fiirinahayn, kam ambatnaa fiiha dhulka dhexdiisa intaanu ka dhalinnay oo ka soo saarnay min kulli zawjin nooc kasta, noocyada kala duwane dhulka ka soo baxa, wax dadku cuno, wax xayawaanaadku cunaan, inta kala duwanaanu ka soo saarnay oo kariimin wanaagsan, mid walba sidii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala u shaqaynayo. Macnaha qudrada iyo awoodda Ilaahay bay ku tusinaysaa. Arrinkaana la aayatan baa waxay ugu sugan tahay dadka mu'miniinta, laakiin wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badan ma rumaynayaano ma qaadanayaan. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu alraxiim, waa Allaha cizada iyo raxmadda le weeyaan. Waid waqti xusnaadaa au dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusa au u dhawaaqay, qaa'ilan xaaluu ku leeyahay ani'ti waxaad u tagtaa alqawma qolada u tag, qolada aldaalimiina daalimiinta ah, qowma Fircawna ah, Fircoon qoladiisa ah. Alaa yattaquuna miyaysan Alla ka cabsanahayn? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi Rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay i beeniyaan. Wayadiiqu wuu cadhiidhsamayaa sadrii laabtayduna way cadhiidhyami diiditaankay i diidaan. Walaa yandaliqu ma furmayo lisaanii carabkayguna. Ee fa arsil dir ilaa Haaruuna, Haaruun iigu ciddiroo isagana waxyiga ha layla wadaajiyo. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday calaya dushayda waxay ku leeyihiin danbun, dembi baa ugu sugnaaday. Fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii inay i dilaan. Qaala Alla wuxuu yidhi kallaa maya, kuma dilayaan. Ee fadhabaa taga labadiinnu Muusiya Haaruunow, biaayaatinaa aayaadka yaga la taga, innaa annaguna macakum la jirkiinna mustamicuuna kuwa dhegaysanaya baanu nahaye. Oo fa'tiyaa waxaad u tagtaan Fircawna, Fircoon u taga, oo faquulaa waxaad tidhaahdaan innaa annagu rasuulu rabbialcaalamiina, caalamka rabbigii abuuray ergeygiisi baanu nahay. An arsil ay bian arsil dir macanaa la jirkayaga waxaad dirtaa banii Israa'iila reer banu Israa'iil la raaci, ardu Shaam aanu u kaxayne. Markaa Nabiyullaahi Muusa baa Rabbi u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi an i'ti alqowma aldaalimiin, qolada daalimiinta ee dulmifalayaasha u tag. Qoladaa dulmifalayaashii waa ayo? Qowma Fircawna ah, Fircoon qoladiisa ah. Alaa yattaquuna miyaysan Alla ka cabsan ahayn? Ama alaa yattaquuna liyattaquu say Alla uga cabsadaan. U tagoo risaaladiiyo waxyiga u geesay Ilaahay uga cabsadaan. Markaa cudurdaar buu gudbistoo qaala Rabbi innii akhaafu an yukadibuun, Ilaah waxaan ka cabsanayaa inay beeniyaan. Dee wuu ogyahay Fircoon iyo dadku u taliya iyo xaaladoodu yaqaanaa. Wayadiiqu sadrii, laabtayduna way cadhiidhyamaysaayo way qaadi kari waayeysaa beeninta ay beeniyaan iyo dhibaatada iga soo gaadhaysa. Walaa yantaliqu lisaanii, carabkayguna furmi maayo oo fasaaxo iyo aftahannimo aan ku gaadhsiiyo malihi. Oo waataynu soo marnay inuu Ilaahay ka baryay waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Fa arsil ilaa Haaruuna, Haaruunna u cidiro isagana risaalada ila wadaajiyo, wa ashrikhu fii amri kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran ayaynu soo marnay, risaalada hayla wadaagay. Waxaa kaloo halkan lagu daray walahum calaya dambun, dembi bay igu leeyihiin oo fa akhaafu waxaaban ka cabsanayaa an yaqtuluunii, inay dilaan. Oo sida suuratulqasas inoogu imaan doonta waa ninkii qibdiga ahaa uu dilay weeye, oo dee sababtii keentayba Nebiyullaahi Muusa inuu dhulkan Fircoon ka talinaya ardu Masar ka baxsado arrintaasay ahayd, oo markuu u yimid laba isdilaya oo midna uu yahay reer Bani Israa'iil, midna uu yahay qoladii Fircoon. Kii reer Bani Israa'iil ahaa ee Muuse isku cidda ahaayeen baa u qayshaday oo ka dalbaday inuu u gargaaro. Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Nabiyullaahi Muusena waa u soo gurmadayoo feedh unbuu ku dhuftay, balaq waaba dilayba, naftii waa ka baxday. Dabeetana wuu fakaday oo waa kii ka baxsaday meeshii ka tegey. Markaa dembigaasay igu leeyihiinoo fa akhaafu an yaqtuluun, inay ninkoodii ii dilaan ayaaban ka cabsanayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi kallaa, maya, kuma dilayaan, ee fadhabaa taga biaayaatinaa, aayaadkayaga la taga, innaa annaguna macakum la jirkiinaanu nahay, mustamicuuna waanu idin dhegaysan oo Allah subxaana wa tacaala idiin jeedo idin arkaya, oo inanii asmacu wa araana waa soo aragnay soo marnay, waan idin maqlaayo waan idin dhegaysanayaa. Ee Fircoon iyo qoladiisa u tago oo faquulaa waxaad tidhahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka abuuray erge ka socota baanu nahay oo la soo diray. Waxaana lala soo diray oon kaa rabnaa an arsil inaad dirtid macanaa la jirkayaga bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil inaad raacisid oo gumaysigooda lagaa saaro oo ardu Shaam la dejiyo oo Masar laga raro, saasaanu doonaynaa ku dheh. Way u yimaadeenoo markaa dacwadiiba u sheegeen. Qaala wuxuu yidhi, waa jawaabtii Fircoon baa laga xikaayoonayaaye, alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin? Muusuu la hadlayaa. Alam nurabbika, miyaanaan ku barbaarin fiinaa dhexdayada waliidaa, adigoo ilmo yar ah? Muusow, adigoo ilmo yara sow kumaanaan barbaarin? Oo walabista sowmaad nagayn fiinaa dhexdayada min cumurika, cumrigaaga xaal aw ka mid yahay siniina, sannado dhan sow nalamaad joogin oo nalamaad noolayn? Oo wa facalta sowmaad samaynin faclataka, arrintii aad samaysay, allatii ficladaasoo facalta aad horay u samaysay, waa ninkii au dilay. Wa anta walxaal anta adigu min alkaafiriina, kuwa igu gaaloobay aad ka mid tahay, nicmadii iyo wixii aan kuu galay aad diiday. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, facaltuhaa, waan sameeyey arrinkaa, idan markaas aan samaynayay, wa ana walxaal ana anigu min addaalliina, kuwa lunsan aan ka mid ahaa, macnaha waxyiga aan hadda haysto aanan haysanin. Fa farartu, waan cararay, minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba liya Rabbii, Rabbigay wuxuu ii hibeeyey xukmaa, xukun buu ii hibeeyey. Wa jacalanii, wuxuu iga yeelay min almursaliina, rususha la dirayna waa igu daray Alla subxaanahu wa tacaala. Wa tilka, hamzaad u qadaraysaa istifhaamaho, wa tilka ay awa tilka oo taas ah inaad isoo barbaarisay, nicmatun, ma nicmo iyo galladba, nicmadiyo galladda oo tamunnuhaa aad iigu gallad sheeganaysa, calaya dushayda aad iigu gallad sheeganaysa, an cabadta adigoo addoonsaday banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilba adoo addoonsaday, adoo reer Bani Israa'iilba addoonsaday, inaad aniga isoo korisay wax aad iigu gallad sheeganaysid miyaa? Markaa xiwaarkanaa dhex marayoo Fircoon wuxuu leeyahay alam nurabbika fiina waliidan, miyaanaan ku soo tarbiyaynin Oo aanan ku soo korinin waliidan xaala kownika waliidan, adigoo saqiirahoo yar, oo sow dhexdayada maad joogin, min cumurika cumrigaaga xaaluu ka mid yahay siniino sannado badan soo maad joogin. Oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku gaadhay taqriiban 30 sannadood buu ku gaadhay, kadibna 10 sannadood wuxuu ku maqnaa maaragtay meeshii au u cararay. 40 jir asagoo abuu soo laabtay oo waxyiga loo dhiibay. Waana inta qaalibka oo inta badan ambiyada waxyiga loogu dhiibi jiray weeyaan da'da 40-ku. Wa facalta waxaad samaysay faclataka falkii aad geysatay, allatii ficladaasoo facalta aad samaysay, arrinkaad samaysayna waad samaysay. Wa anta adiga oo min alkaafiriina kuwa idiidan nicmadaydii ku gaaloobay ah, macnaha soo barbaarintii iyo abaalkaanu kuu gallay adigoo diiday ah. Oo kufraanka asal ahaan waxaa la dhahaa nicamkiiyo wanaagga qofku loo galay inuu diido baa la dhahaa. Ilaan gaalka waxa kaafir loo yidhi wixii Ilaahay u galay oo wanaag ahaabuu dafiray oo diiday, oo inuu Ilaahay rumeeyo diiday. Markaa bal u fiirso oo ninkan Fircoon ah wax allaale iyo wixii ummad laayey iyo wax allaale iyo wuxuu balaayo geysto oo dhan uma muuqdaan. Waxaa u muuqda oo keliya halkii nin ee Muuse dilay ayaa u muuqda. Reer dhan iyo ummad dhan buu wuxuu ku xukumay wixii wiile u dhasha in la dilo, dumarkoodana la baaqi yeelo. Waxaas asaga uma muuqdaan, dembina agtiisa kama aha. Ee asaga waxaa u muuqda oo keliya Nebiyullaahi Muusa 10 sano ka hor ninkii au dilay ayaa u muuqda. Markaa Nebiyullaahi Muuse muu inkirinoo qaala facaltuhaa, arrinkaa waan sameeyey, idan aniga oo markaas aan samaynaya, wa ana anigu min addaalliina aan ka mid ahay. Daalliin waxaa loola jeedaa waxyiga aan hadda haysto iyo hagitaankaan xagga Alle hadda ka haysto markaa maan haysanin, oo markaas waxyi maan haysanin. Oo ambiyada meelaha saan oo kale la tilmaamo dalaal kale iyo lumitaan kale ay ku sugnaayeen ma ahayne, waxyiga ay markaa hayaan buusan haysanin bay ka dhigan tahay. Oo waxaynu u tegi doonaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa wajadaka daallan fahada. Oo daallanta macnaheedu risaalada iyo waxyigaad hadda haysatid maad haysanin, intaasay ka dhigan tahay. Ee kama dhigna ama asnaam baad caabudaysay ama dunuub iyo macaasi baad ku dhex jirtay, kama dhigna. Ambiyada waa laga ilaaliyey taasoo inay shirkiyaad iyo kufriyaad iyo sameeyaan waa laga xifdiyey xataa qabla arisaala, intaan risaalada loo dhiibin ka hor. Fa farartu minkum, waan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Fawahaba lii Rabbii xukman, Ilaahay baa xukun isiiyey, kitaab buu Alla ii soo dejiyey wa xukumaya, mursaliinta Ilaahay soo dirayna wuu iga mid dhigay. Wa tilka, qowlka xoogga badan ama fiican waa in loo qadaro hamsatu istifhaam loo qadaro, la yidhaahdo wa tilka ay awa tilka, oo tan oo ah inaad isoo korisay ee aad sheegtay, nicmatun, nicmo iyo gallad miyaa, galladaasoo tamunnuhaa aada igu galladaysanaysid calaya aniga dushayda, an cabadta maca an cabadta adigoo addoonsaday bani Israa'iil, reer bani Israa'iil addoonsaday, adigoo reer bani Israa'iil oo dhanba addoonsaday oo baabi'iyey, inaad aniga isoo korisay miyaad gallad iiga dhigaysaa? Macnaha isuma dhigmaan weeye. Reer banu Israa'iil iyo tolkiiba waa baabi'iyey, wiilashoodii wuxuu dilo iyo wuxuu maaragtay yaraanta lagu baakeeruu ka dhigay, haddana wuxuu ugu gallad sheeganaya adigaan ku soo koriyo ku maaragtay ku barbaariyey. Waxaa kaloo meesha ku jirtuu arrintaa u leeyahay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muuse inuu guriga Fircoon ku soo koro qudheeda, dee asalkeedu ixsaan Fircoon ka yimid ma ahayn, ee cararid lagala cararayo Fircoon inuusan wiilkaa dilin bay ahayd. Soo saas ma ahayn? Ilaan waxa loo tuuray oo hooyadii looga qaaday oo badda loogu riday oo waxay ahayaan Fircoon dilin oo yaan loo aqoonsanin wiil reer bani Israa'iila inuu yahay. Markaa waxay ka dhigan tahay xataa gurigaaga inaan ku soo koraayay gallad iima ahayna, dhibaatada adigu ii geysatay bay ahayd, oo aad diiday in gurigii hooyadii aan ku barbaaro hooyaday haysata bay ahayd. Markaa see iigu gallad sheeganaysaa? Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yihi: rabu samaawaati waalard, samaawaadka dhulalka Rabbiga abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa inta dhexdooda ah, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsanaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon oo laga xikaayoonayaa liman duul wuxuu ku yidhi xowlahu hareerihiisa ahaa: alaa tastamicuuna, miidaan dhegaysanahayn wuxuu leeyahay?
Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: rabbukum huwa Ilaahay rabbulcaalamiinku rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiina rabbigoodii weeye, aabbayaashii alawaliina horreeyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon oo laga xikaayoonayaa: ina rasuulakum rasuulkiinna alladii midkaasoo ursila lasoo diray ilaykum xaggiina loo soo diray lamajnuunun mid waalan weeye. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: rabbulmashriqi huwa rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi Allaha abuuray weeye, bari abuuray, iyo waalmaqribi wa rabbulmaqrib galbeedna ka abuuray weeye, iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa, qorax ka soo bax ilaa qorax udhac inta u dhaxaysa ka abuuray weeye. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh haddaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi: lain ittakhadta haddaad yeelatid Muusow ilaahan macbuud oo hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa oo kaa mid dhigayaa min almasjuuniina kuwa la xidhxidho ayaan kaa mid dhigayaa oo kugu daraya. Markaa qaala Fircawnu: wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaad iigu yeedhaysaa muxuu yahay? Markaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tacriifkuu u bixiyeyoo rabbulcaalamiin buu u sharaxayaa. Bal u fiirso oo markuu erayo aan fiicnayn dhex geliyo oo majnuun ku sheega iyo waali, ma waalni ma odhanayo, isagu isma difaacaye, tacriifkii Rabbi au sii tacriifinayay buu sii wadayaa keliya. Waxaana la dhahaa inta badan qofka baatilka wada iyo qofka xaqa wada, qofka xaqa wada hadduu xaqa caddeeyo oo sheego oo sheego, hadduu doono isagu shakhsiyan iyo isdifaacine, risaaladiisu dadka way gaadhaysaa. Hadduu doono asagu waxa lagu been abuuranaya, waxa lagu maagaya, xataa hadduusan ka hadlin. Marka waa sidan hadda nabiyullaahi Muuse maaragtay qisadiisa ka muuqato, markuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala waa rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu, Fircoon baa wuxuu la hadlayaa kuwii ku hareeraysnaaye, wasiiradiisii iyo la taliyayaashiisii iyo kuwii sharka kula jiray. Alaa tastamicuuna, macnaha waa istiqraab, la yaabid, war miyidaan maqlahayn wuxuu ku hadlayo. Markaa nabiyullaahi Muusena ma joojinna, waa sii waday. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, Alla waa Allaha idinkana idin abuuray, aabbayaashiin horena rabbi uu ahaa weeye. Tacriifka ugu bilaabay ee ah rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waa wax ka baxsan wixii Fircoon sheeganayay. Iyada qudheed waa xikmad oo Fircoon muusan awoodin inuu yidhaahdo samaawaadka anaa abuuray, dhulalka anaa abuuray, waxbaan dilaa, waxbaan nooleeyaa. Dee hadduu yidhaahdo waa lagu xujaynayaa oo maaragtay waxaa la dhahayaa ba dhulka wax ka bedelo, samada wax ka bedelo, qof noole iyo qof dilo, saasaa la odhanayaa. Saa daraaddeed rubuubiyadaas inta badan kuwa gaalada ahe waaweyn xataa kuma dhiiradaan inay diidaan oo maaragtay ay ku gacan saydhaan. Qaala rabu lmashriqi, markaa qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Markaa wuu aflagaadaynayaa ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan la idiin soo diray, macnaha waa suu sheeganaya asagu inuu rasuul yahay ayuu leeyahay, lamajnuunun mid waalan weeye. Oo in rabbi kale la sheego, macbuud kale la sheeguba majnuunnimiya waali u arkaa, ilaa isagaa ilaahnimo sheeganaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam tacriifkii rabbi buu sii wado. Qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta, haddaad samaysatid ilaahan hayri, macbuudaan aniga ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniina kuwa la xidho, sijni iyo jeel loo diro. Oo dee nimankan waa niman dowlada weeyaan faraacinadu, markaa saasuu jeel ugu hanjabayaa. Ummadaha kaleynu soo marnay aynu mari doonno rususha waxay ugu hanjabi jireen waanu ku caydhinaynaa, meeshaan kaa saaraynaa iyo waanu ku dilaynaa iyo, laakiin asagu nin dowlad haysta weeyaan, jeel buu ku hanjabayaa. Qaala wuxuu yidhi awalow ji'tuka, waxay ka dhigan tahay atasjununii, oo miyaad iska kay xidhaysaa? Walow ji'tuka, xataa haddaan kuula imaado, bishayin shay haddaan kuula imaado, mubiin oo cad, shay wax caddaynaya haddaan kuu keeno xataa, macnaa mucjizo xataa haddaan kuula imaado. Qaala wuxuu yidhi fa'ti la kaalay bihi shaygaas in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Fa alqaa wuxuu tuuray casaahu ushiisii, fa idaa hiya isla markiiba waa ayadiyo thucbaanun mas ah oo mubiinun cad, masnimadiisu cad tahay.
Wanasaca wuxuu siibay yadahu, gacantiisii buu soo bixiyeyoo halkan kilkishaa intuu geliyuu soo bixinaya. Fa idaa hiya waaba iyadoo baydaa'u cad, linnaadiriina kuwa fiirinaya u cad. Qof kastoo fiirinaya oo arka gacan cad oo ololaysu u jeedaa, oo weliba min kayri suu'in, dhibaato ku dhacdayna aysan jirin, saan soo marnay. Qaala wuxuu ku yidhi Fircoon lilmala'i, kuwii madaxda ahaa ee xowlahu hareerihiisa fadhiyey, inna haadaakani la saaxirun, waa sixiroole oo caliim, sixirka ku cilmi badan. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idin saaro, min ardikum, dhulkiina idinka saaro, bisixrihi, sixirkiisa uu idinkaga saaro. Ee famaadaa, maxay baa ta'muruna ku talinaysaan? Tala keena, ninkani waa sixiroole oo wuxuu doonayaa sixirkiisa inuu dhulka idinkaga saare. Qaaluu waxay yidhahdeen arjih, dib u dhig asaga iyo wa akhaahu, walaalkiisba, hawshiisa dib inuugu dhig, waynu diyaargaroobaynaaye. Diyaargarowgii waa kanoo wabcad, waxaad u dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka waxaad u dirtaa, xaashiriina qowman, qolo u diroo xaashiriina soo uruurisa. Maxay soo uruurinayaan? Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan oo caliim, sixirka ku cilmi badan. Fa jumica, waa la soo uruuriyey, assaxaratu, sixiroolayaashii baa la soo aruuriyey, limiiqaati yowmin, fii miiqaati yowmin, maalin ballankeed baa loo soo aruuriyey oo macluumin, laysla yaqaano. Markaa Nabiyullaahi Muuse, awalow ji'tuka bishayin mubiin, miyaad iska kay xidhaysaa haddaan xataa xujo cad kuu keeno oo aan mucjisooyin ku tusinaya runnimada waxa aan sheegtay la imaado? Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Marka ushiisii buu soo saaray, faidaa hiya thucbaanun mubiin. Laba bay ku soo aroortay Qur'aanka oo mar xayatun baa laga soo qaaday abeeso, marna thucbaan baa laga soo qaadayoo thucbaanka abeesada yarna waa la dhahaa, bahalkan maska ana waa la yidhaahdaa. Marka labadaba maxaa loogu magacaabay? Culimmadu waxay leeyihiin xagga weynaanta iyo xajmiga marka la fiiriyo iyo sida looga cabsanayo, xayada ama abeesaday la mid tahay. Xagga fudaydka iyo say u shaqaynaysana maskay la mid tahay. Oo bahalkan dee abeesadu bahal culus weeyaano, sida bahalahan masaskiya u ordaanee xoog gale uma shaqayso. Marka bahashii labadaba way shabahdaayo, xagga awoodda iyo khatarnimadana abeesaad moodaa, xagga fudaydka iyo say u ordayso iyo say bahalaha u guranaysana mas oo kale aad moodaa. Marka maxaad ku talinaysaan buu yidhi, ninkani waa sixiroolo oo sixirkiibuu wadaa, sixirkaana dhulkiinuu idinkaga saarayaaye, famaadaa ta'muruna, maxaa ku talinaysaan? Qaaluu arjih. Irjaagu waa dibdhigga shayga dib loo dhigo weeyaan. Asaga iyo walaalkiiba arrinkanay wadaan iyo doodooda inoo yara dibdhig, aynu u diyaargarowno, magaalooyinkaoo dhan cid u dir, ya'tuuka bikulli saxaarin caliim, mid kastoo sixirooloo sixirka aad u yaqaanana ha keenaan. Sixiroolayaashii baa la soo aruuriyo fii limiiqaati yowmin, laamkani bimacnaa fii weeyaanoo limiiqaati yowmin, fii miiqaati yowmin, yowmka oo macluumin la isla yaqaano. Ballan baa la dhigtay maalin la isla garanayo, oo waataynu soo marno maalinkay ciidi jireen, wa an yuxshara annaasu duxan ayaa lagu ballamay. Maalinkaas yowmu ziina ayaa lagu ballamay in laysu keeno dadkii. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxan. Wa qiila waxaa lagu yidhi linnaasi, dadkii waxaa lagu yidhi markii sixiroolayaashii la keenay ayaa linnaasi dadkii waxaa lagu yidhi meeshaa deganaa, hal antum idinku ma tihidiin mujtamicuuna kuwa kulmaya? Oo su-aashani waa taxdiid weeye, macnaha soo kulmo, isu imaan bay ka dhigan tahay. Hal antum idinku ma tihidin mujtamicuuna kuwa isu imaanaya ma tihidin? Lacalanaa waxaynu mudannahay natabicu inaynu raacno assaxarata sixiroolayaashaad inaynu raacno, in kaanuu hadday noqdaan hum ayagu alghaalibiina kuwa adkaada hadday noqdaan. Falamaa jaa'a markay yimaadeen assaxaratu sixiroolayaashii, qaaluu waxay ku yidhahdeen lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen, a inna lanaa annaga ma noo sugnaatay la ajraa wax mushqaayada ma leenahay, in kunnaa haddaanu noqonno naxnu annagu alghaalibiina kuwa sarreeya? Muuse haddaanu ka adkaanno maxaanu leenahay abaalmarina? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, ajar iyo mushqaayad waad leedihiin, wa inakum idinku idan markaas aad adkaataan la min almuqarabiina kuwa lasoo kuwa iga agdhow.
Ee maaragtay boqorka iyo meelahan ka agdhow ee talada wax kule baad noqon doontaan. Marka lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin, sixiroolayaasha inaynu raacna baa la arkaayo u hiilinno markay adkaadaan. Markaa sixiroolayaashii waa la keenay. Odaygii Fircoon ahaa dee boqortooyadii baa maanta lagu haystaayo, xoogaa bay ka jafjafanayaan. Marka dadka madaxdiina wax ka madaxtinimo jecelo, haddii la yidhahdo kursigaagu halis buu ku jiraa, wax walba wuu dhiibaya, wuu ogol yahay saan kursigu uga bixsan. Marka waxay ina lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin, haddaanu adkaano Muuse iyo raggiisa kaa dhicinno, maxaanu leenaho abaalmarina? Qaala nacam, haa waad leedihiin, wa inakum idan la min almuqarabiin, kuwa iga agdhow baad noqon doontaanoo dee mar haddaad iga agdhowdihiin waxay ka dhigan tahay meeshana gacantaad la gelaysaano waxba waayi maysaan, saas kale ka dhigan tahay. Ayib, qaala lahum wuxuu ku yidhi Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi alquu tuura maakii antum idinku mulquuna aad tuuraysaan, waa ulihii iyo xadhkihiiyo waxay tuurayeen. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum xadhkahoodii iyo wacisiyahum iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay, innaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna kuwa sarrayn doona baanu nahay. Fa alqaa wuxuu tuuray Muusa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba ayada oo talqafu guranaysa maakii ya'fikuuna ay been abuuranayeen, wixii ulo iyo masas ay tuureen ayay qaadqaadanaysaa. Talqafu waxay qaadqaadanaysaa maa ya'fikuuna waxay been abuurteen. Fa ulqiya waa la riday alsaxaratu sixiroolayaashii saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii baanu rumaynay, rabbi Muusa baanu rumaynay iyo wa Haaruuna wa rabbi Haaruuna, Haaruun rabbigii ayaanu rumaynay. Marka halkaa waxaa soo baxday markaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu wataa inuu sixirka ka xoog badan yahay ayay sixiroolayaashii arkeen, oo wixii ulihii ay tuureen iyo xadhkihii iyo wixii ay dadka u maaragtay moodsiinayeen min sixrihim annahaa tasca, sixirkooda waxaa looga dhigay dadku inay wuxuba soconayaan. Xadhkihii la daadiyey iyo ulihii iyo wada masas iyo abeesooyin bay ka dhigeen. Waxayna yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaaranay, ilaan rabbi bay ilaah inuu yahay u rumaysan yihiin, innaa lanaxnu alghaalibuun, annagaa adkaan doona. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushaa keliyuu wataa, ushaasuu tuuray, wixiiba ayadaa guratay, midhmidh bay u liqday. Fa idaa hiya waaba ayada oo talqafu guranaysa. Talaqufka waxaa la yidhaha shayga bacda shay-an bacda shay marka loo qaadqaado oo aan hal mar la kulminin, saasaana usii waadixsanoo day dee hal mar wada liqi lahay dadku aada uma arkeen, laakiin markay midhmidh u qaadanayso dadkii oo dhan qof walba indhihiisu ku arkaya, wax hal mar sudfo u dhacay noqon maayo. Markaa way sujuudeen, Ilaahay bay isu dhiibeen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Qaala wuxuu yidhi aamantum miyaad u rumayseen lahu Muuse, miyaad u rumayseen warkiisii iyo wixii au sheegay, qabla an aadana intaanan ogolaanin lakum idinka idiin ogolaanin, anoon idiin fasixin miyaad u ogolaat, miyaad rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, been abuurka u fiiri, lakabiirukum kii idinku weynaa weeye, alladii midkaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray, ninkii ugu weynaa ee sixirka idin baray weeye. Falasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan waxaan idinku sameeyo, oo maxaad samayn? La uqadicanna waan googoyn doonaa aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, si isweydaaraan u goyn doonaa, oo gacan midig iyo lug bidix oo kale. Wala usallibannakum waana idinsoo deldeli doonaa ajmaciina dhammaantiin, meydkiinana waan soo laadlaadin doonaa. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra, wax dhibaato a ma laha haddaad saa yeeshid, laa dayra wax dhibaato a ma laha, innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiisa baanu munqalibuuna u laabanaynaa. Innaa annagu natmacu waxaan rajaynaynaa an yakfira lanaa Ilaahay, an yakfira inuu noo dhaafo lanaa annaga rabbunaa rabbigaya inuu noo dhaafo khataayaanaa gafafkayagii, an kunnaa lian kunnaa inaanu ahaanay darteedna au nuugu dhaafo awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii u horreeyey, mu'miniintii u horreysay inaanu noqonnay, Ilaahayna sidaa nuugu dembi dhaafo ayaan rajaynaynaa, oo sixirkii iyo wixii aad horay noo barteen nagu qasabtay Ilaahay naga dhaafo. Marka iimaanka qofka Ilaahay ku sugayo dadkan Hadday rumeeyeen oo iimaanka qaateen, isla markaana ninkan Fircoon ahoy ciqaabkiisa yaqaanaan oo awood dowladeed haysta ayaa u hanjabaya. Haddana waxaasi diintoodii kama leexinine, laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun, wax dhibaato aba ma laha haddaan maaragtay wax noo geysatidoo alle xaggiisaanu aadi doonaa subxaana wa tacala. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya ayaynu soo maray. Adu waxaad xukuntee dhibaato geysataa waa inta adduunyada aad keliya weeyaan. Inaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Dee ayagaa u horreeyo, dadkii rumeeyey u horreeyagaa ah, oo waa marka loo fiiriyo binisbati ilaa aali Fircoon, Fircoon iyo dadkiisii marka loo fiiriyo ayagaa ugu horreeyey. Wa ilaa culimmadu waxay leeyihiin reer Bani Israa'iil badankoodu Nabiyullaahi Muuse hore bay u rumeeyeen. Amaa sixiroolayaashan dee waa raggii Fircoon iyo maaragtay dowladdiisii iyo ahaa weeyaan. Alla wixii wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse waxaanu u waxyoonnay an asri, guuraysii oo habeen habeen socodsii oo la guuree bicibaadii addoommadayda, innakum idinku muttabacuuna kuwa la raaci doona baa tihiina. Fircoon iyo qoladiisaa idinka daba imaan doonte. Fa arsala wuu diray Fircawnu, Fircoon wuxuu diray filmadaa'ini magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriina kuwa soo uruuriya, ciidamo soo uruuriya, isagoo odhanaya inna haaulaa'i kuwaan reer Bani Israa'iil iyo inta Muuse rumaysay la shirdimatun waa koox, kooxdaasoo qaliiluuna yar, koox yar weeye. Wa innahum ayaguna lanaa annaga laqaa'iduuna way naga cadhaysiiyeen, wayna cadhogeliyeen. Wa innaa annaguna la jamiicun ay la jamcun, koox baanu nahay iyo ciidan xaadiruuna digtoon ayaanu nahay. Fa akhrajnaahum waanu saarnay buu Alla yidhi reer Fircoon min jannaatin beeraanu ka saarnay iyo wa cuyuunin iyo ilo durdur ah iyo wa kunuusin kayda dahabahay haysteen iyo wa maqaamin iyo meel lagu nagaado kariimin wanaagsan. Kadalika alamru arrinku kadalika saa weeyaan. Wa awrathnaaha nicamkaa waxaanu dhaxal siinay Banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil baanu dhaxal siinay. Markaa Nabiyullaahi Muuse waxaa la amray inuu la guureeyo intii raacday ee rumaysay. Habeen madow socodsii baa lagu yidhi, innakum muttabacuun, waa laydin raaci doonaaye. Marka Fircoonna ciidan buu dirsadayoo fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, oo markii horena wuxuu soo uruursaday nimankii sixiroolayaasha ahaa. Markii hadda sixirkiiyo wixii laga buriyeyna ciidankii reer Banu Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muuse dhammayn lahaa ama baabi'in lahaa buu isku dayayaa inuu soo uruursado. Magaalooyinka o dhan buu ciidan ka keensaday, wuuna hanjabayaayo wuxuu leeyahay inna haaulaa'i kuwaan reer Banu Israa'iil iyo qoladaan Muuse raacday la shirdimatun waa koox yar weeye oo qaliiluuna yar, oo shirdimada iyadoo marka horeba waxa yar la yidhaahdo tira ahaan shayga yar ayaa haddana lagu sii adkeeyey qaliiluuna yar, weliba koox yar weeye. Wa innahum lanaa lagaa'iduuna way naga cadhaysiiyeenoo wayna cadhogeliyeen, oo dee madaxtinimadiisii iyo ilaahnimadii loo qiranaa iyo wixii oo dhan baa maaragtay cagta lagaga dhuftay. Wa innaa anaguna la jamiicun ay la jamcun, koox baanu nahay iyo ciidan xaadiruuna digtoon baanu nahay, in dhibaato lana gaadhsiiye ka digtoon, inay cidday ishayaan iska celiyaan u digtoon baanu nahay. Alla wuxuu yihi fa akhrajnaahum, markanay baxayaane reer Banu Israa'iil caydhsanayaan waxaa laga soo saaray beerahoodii iyo ilihii durdurka ay haysteen iyo kunuus kaydad dahab iyo hanti ah, wa maqaamin iyo boos kariimin wanaagsan, waa madaxtinimadii iyo wixii ay haysteen, waxaasoo dhan way ka dhaqaajiyeen ayagoo doonaya inay reer Banu Israa'iil caydhsadaan. Kadalika alamru arrinku kadalika saa weeye dheh. Wa awrasnaahaa nicamkaas waxaanu dhaxal siinay Bani Israa'iila baanu dhaxal siinay, beerahaas iyo barwaaqadaas aakhirkii reer Bani Israa'iil baa qaatay. Fa atbacuuhum way raaceen Fircoon iyo qoladiisu mushriqiina xaal ay yihiin kuwa waa bariistay waqta shuruuq, waqtigii qoraxdu soo baxaysay bay gaadheen. Falamaa taraa'aa markay is arkeen aljamcaani labadii kooxood, kooxdii Fircoon iyo kooxdii Muuse, qaala waxay dhaheen asxaabu Muusaa, Muuse asxaabtiisu waxay dhaheen innaa inagu lamudrakuuna waa layna qabtay, saasay dhaheen, lamudrakuuna waa layna hareereeyey.
Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, maya, laynama hareeraynayo. Inna maciya, la jirkayga waxaa ahaaday, Rabbii, Rabbigay baa ahaaday, sayahdiini, wuuna i hanuunin, isagaa jid ii saaraya. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, hanuunintii waa tane, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay marka. Fanfalaqa, waa kala dilaacay, baddii baa kala dilaacday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb walba baddii ka mid ihi, kadawdi, sida buur oo kale, alcadiimi ee weyn. Laba buuroodoo isku dul yaalla biyihii baddu, laba buuroodoo waaweyn unbay noqdeen, dhexdooduna bannaan tahay. Kadawdi, firaq kasta ama koox kastoo biyihii ka midi waxay noqdeen kadawdi, sida buur oo kale, alcadiimi weyn. Wa adlafnaa, waan soo dhoweynay, hama, halkaa waxaanu soo dhoweynay, alaakhariina, kuwii kale. Fircoon iyo qoladiisina horay bay u soo socdeen. Wa anjaynaa, waxaanu badbaadinoo meeshii ka baxay, Muusa, Muuse iyo waman macahu, ciddii la socotay, ajmaciina, dhammaantood. Uma aqraqnaa, waxaanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale oo Fircoon iyo qoladiisii ah. Fa atbacuuhum mushriqiin, way raaceenoo waxay soo gaadheen mushriqiina, ay waqta shuruuq, waqtigii qoraxdu soo baxaysay. Habeenkii baa la soo guureeyey, qoladana waa ka daba timid oo waa soo guureeyeen. Waqtigii waagu bariyey ayaa laysu soo gaadhay. Marka falamaa taraa'a aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen oo Muuse iyo qoladiisa dee xaggana baddii bay soo gaadheen oo baddii baa ka horraysa, gadaalna waxaa kaga yimid Fircoon iyo ciidankiisii uu soo urursaday. Markaa dadkii la socday waxay dhaheen: innaa anagu la mudrakuuna, waa layna hareereeyey. Idraagu ru'yadii aragga uu ka caamsan yahay, waa layna arkaa keliya maaha. Waxay ka dhigan tahay macnaha waynu gacan galnay maanta, waa layna hayaayoo kale ay ka dhigan tahay. Markaa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, maya. Inay ru'yada ka caamsan tahay macnaha laynama arka ma laha, waa la is arkaa, waa la isu jeedaa. Ee waxay ka dhigan tahay nimankaa u gacangeli mayno, waxba inama yeelayaan. Inna maciya Rabbii, Rabbigay baa la jirkayga ah, sayahdiin, asagaana jid ii furi doono, i hanuunin doona. Marka waxaa loo waxyooday inuu usha ku dhufto, badda ku dhufto. Fanfalaqa, baddii baa kala dilaacday oo laba qaybood bay noqotay, jid baa laga dhex sameeyey. Markaa u fiirso, biyihii dhulkan bannaanee la marayo, biyihii goglanaa biyaha kalaa la gor saaray ilaa ay noqday laba buurood oo kale meeshii, dhexdooduna jid bannaan au noqday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, jaanib kasta oo dhinac kastoo labadii dhinac ee biyaha ka mid ihi, ka dawdi, buur dheer oo kaleu noqday, alcadiimi ee weyn ayuu noqday. Wa aslafnaa, waanu soo dhoweynay, hamma, hamadu ismu ishaare weeye, halkaas waxaanu ku soo dhoweynay alaakhariina, qoladii kale. Baddii waa kala dilaacday, Muuse iyo qoladiisina waa mareen, waa ku dhex jiraan. Fircoon iyo qoladiisina waa la soo dhoweeyeyoo waxay ku talagelayaan meeshaa Fircoon, Muuse iyo qoladiisu mareen inay iyaguna maraan, waa soo dhowaadeen. Marka wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin, qoladaas iyagu biyihii waa ka dhammaadeen, waa ka dhex baxeen nabiyullaahi Muuse iyo qoladiisii. Fircoon iyo qoladiisina waa soo galeen, ilaa markii hore meel fog may jirno, waa la soo dhoweeyey. Wa aslafnaa, waan soo dhammaynay, sama, halkaa waxaanu ku soo dhoweynay biyahaas, waxaanu ku soo dul dhoweynay alaakhariina, kuwii kale. Markay biyihii soo galeen oo koodii u dambeeyeyna soo galay, kuwii u horreeyeyna aysan weli ka bixin, ayaa la isku dhuftay biyihii badda. Uma agraqnaa, waxaanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale, waa Fircoon iyo qoladiisii. Marka dadka mutakabiriinta ah ee waaweyn ee kibra, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahaasu ku sallidaayoo lagu baabi'iyaa. Qur-aanku inta badan dadkii aadka u kibrey oo soo maray ee laga warramay, mid walba waxyaalo basiida Ilaahay ku halaagay. Fircoon iyo qoladiisi biyaa lagu halaagay. Namruud maaragtay wax yaroo kanaaca iyo waxyaalahaasaa lagu salliday baa la dhahayoo dishay ilaa aakhirihi. Qaarkood maaragtay qaylo lagu qayliyay ay ku baabi'een, qaarba wax uun. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan baa ku sugan, wax ku qaadasho. Wamaa kaana akharuhum, dadka intooda badanna maysan ahaanin, mu'miniina, kuwa iimaan leh. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcasiizu Alraxiim, waa Allaha cizadiiyo raxmadda la weeyaan. Watlu, waxaad akhridaa, calayhim, dadka dushooda waxaad ku akhridaa, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii ku akhri. Id waqti u war ahayd qaala au yidhi liabiihi, aabbihii au ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii, Maa maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? Maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay dhaheen nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman, asnaam baanu caabudi, oo fa nadallu waanu ahaanaynaa lahaa ay calayhaa dusheeda caakifiina kuwa dul fadhiya. Asnaam baanu iska dul fadhinaa. Qaala wuxuu ku yidhi hal yasmacuunakum ma idin maqlayaan id waqtiga tadcuuna aada baryaysaan? Markaad baryaysaan ee wax weydiisanaysaan ma idin maqlaan? Aw yanfacuunakum oo wayanfacuunakum ma idin anfacayaan? Aw yaduruuna wayaduruuna wax ma dhibaan? Nimankana dhib iyo dheef iyo maqlay idin maqlaan ma leeyihiin? Qaaluu waxay dhaheen bal maya eh, wajadnaa waxaanu helnay aabbaa'anaa aabbayaashaya oo kadaalika sidaas uun yafcaluuna samaynaya. Aabbayaashaya un baanu soo gaadhnay oo asnaamtaa dul fadhiya, annaguna waa iska dul fadhiisanay. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum bal ka warrama maa midka kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudaya antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiinnii alaqdamuuna ee horraynta badnaa, fa innahum kuwanaad caabudaysaani caduwun cadow bay ii yihiin lii aniga, ilaa laakiina rabba alcaalamiina allaha caalamka abuuray asagu iima aha cadow. Markaa bal waxaad ka warrantaan waxa aad caabudaysaan antum wa aabbaa'ukum alaqdamuun, idinkiyo aabbayaashiinnii horrayn jiray, waxaan asnaamaad ilaahay sokadii caabudaysaani cadow bay ii yihiin. Ilaaba istisna munqadicaad ka dhigaysaa, ilaa laakina rabba alcaalamiina allaha caalamiinta abuuray asaga uun baan keligii caabudayaa oon cadow ii ahayn. Alladii allaha weeye khalaqanii i abuuray oo fa huwa asagu yahdiinii i hanuuninaya. Waa allaha i abuuray hanuunkaygana i siiyo i hanuuninaya. Waaladii allaha weeye huwa asaguba yudcimunii i quudinaya oo wayasqiinii i waraabiya weeye alla subxaanahu wa tacaala. Cunidayda iyo cabidayda noloshayda asagaa gacanta ku haya. Wa idaa maridtu markaan xanuunsadee bukoodana fa huwa ilaahay yashfiini asagaa i caafimaad siiya oo caafimaadka asagaa bixiya. Waaladii allaha weeye yumiitunii idili doona uma yuxyiinii kadibna isoo celin doona oo isoo noolayn doona. Asnaamta aada caabudaysaana intaasoo dhan ma samayn karaan. Waaladii allaha weeye admacu aan rajaynayo an yakfira inuu ii dhaafo lii aniga khadii'atii gafkayga yowma addiini maalinta abaalmarinta. Waa allaha aan rajada ka qabo maalinka la is abaalmarinayana inuu dembigayga ii dhaafo. Rabbi rabbigayow hablii ilaahu waxaad ii hibaysaa xukmaa, ilaahu xukun ii hibee. Wa alxiqnii ilaahu waxaad i haleeshiisaa bisaalixiina kuwa wanaagsanna i haleeshii oo aakhiro kuwa wanaagsan ila soo saar. Wajcal lii alla waxaad ii yeeshaa lisaana sidqin run carabkeed ii yeel fil aakhiriina dadka dambe dhexdooda. Lisaana sidqin qur'aanka meelo dhowray kaga soo aroortay oo waa ammaanta wanaagsan ee la ammaanayo, waa athanaa'u aljamiil waaldikru alxasan weeye. In dadka dambe ee wanaagsan dhexdooda ammaan loo dhex dhigay oo carab wanaagsan unbay ku sheegayaan, carab xun kuma sheegayaan, waa la ammaanayaa. Wajcal lii alla waxaad ii yeeshaa lisaana sidqin run carabkeed ii yeel fil aakhiriina dadka dambe dhexdooda, dadka dambe dhexdoodana wanaag ay igu sheegaan iiga dambaysii. Wajcalnii alla waxaad iga yeeshaa min warahati jannati naciim, jannada naciimkiiyo barwaaqada dhaxlayaasheeda alla igu dar. Warahada dhaxasha jannatu naciimka, jannada barwaaqada iyo nicmada kuwa dhaxla allow iga yeel. Waqfir u dhaaf liabii aabbahay u dhaaf, innahu asagu kaana wuxuu ahaa min addaalliina kuwa lunsan buu ahaaye. Walaa tukhzinii hay hoojinii yowma maalin yubcahuuna dadka la soo saari doono. Marka dembi dhaafku ilaahay u weydiiyey waataynu horay u soo marnay oo markii loo sheegay inuu cadow ilaahay yahay gaalnimadaana ku dhimanayo inuu dhaafay. Oo maa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu, beri buu ka noqday. Walaa tukhzinii allow hay hoojini yowma yubcahuuna maalinta dadka la soo saarayana ilaahu hay hoojini.
Yowma maalin hay hoojini laa yanfacu ausan wax tarahayn maalun hanti iyo walaa banuuna iyo ilmo toona, ilaa laakiina man qofkii atallaaha Ilaahay ula yimaada biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan ula yimaada, fa huwa yanfacuhu, kaasaa anfacaya. Saasay ka dhiganta. Qofkii laakiin Ilaahay qalbi wanaagsan oo saliima ula yimaada, kaasaa wax anfacaya la yimid. Marka xaalka qiyaamaha saasahoo laa yanfacu maalun walaa banuuna, hantina wax tari mayso ausan qofku intuu adduunka joogay soo hormarsanin, ilmana wax tari maayo intuu adduunka joogay ausan soo hagaajinin. Laakiin hadduu hantida adduunka intuu joogay wax ka soo baxsaday oo lilaahi ay ka ahayd oo ikhlaas iyo wanaag ay ka ahayd, dee qiyaamo wuu ugu tegayaa halkaa ayada oo waxyaalaha ugu waaweyne lagu badbaadaba ka mid ah. Oo dee toddobadii harka Ilaahay harsanaysa waxaa ka mid ahaa qof sadaqa bixiyey, sadaqadaasu aada u qariyey ilaa nebigu ku tusaalay calayhi salaatu wasalaam, bidixdu may ogeyn waxa midigtu bixinayso, suu u qariyey sadaqadaas ee aan cidna la ogeyn ayaa ka mid ahaa. Ilaa man ata allaha, qofkii alle ula yimid mooyaane, biqalbin saliimin, qalbi nabad qaba oo shirki ka nabad qaba oo nifaaq ka nabad qaba oo xubulmacaasi ka nabad qaba, qalbi saliimahoo badbaaday qof la yimid unbaa ka badbaadaya. Alla wuxuu uhi wauslifat iljannatu, jannadii waa loo soo dhoweeyey lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsada. Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, jaxiimana waxaa loo muujiyey lilghaawiina, kuwa lunsan, kuwii lunsanaan jiray. Meeshaas iyo booskaa la taagan yahay qiyaame, jannadii iyo naartii labadaa waa la arkaayo, waa loo jeedaa. Oo qofku wuxuu istaagayaa alla hortiisuu istaagayaa. Hadduu maaragtay midig fiiriyo camalkiisii buu arkaa, hadduu bidix fiiriyo camalkiisii buu arkaa, hadduu hortiisa fiiriyo janniya naar mid uunbuu arkaa oo wuxuu usoo shaqaystay ah. Ayib, marka uslifat iljannatu, jannadii waa loo soo dhaweeyey lilmuttaqiina, kuwa alla ka cabsanayay say u galaan. Wa burizat iljaxiimu, jaxiimana waa la muujiyey lilghaawiina, kuwii lunsanaan jiray, shayaadiintii iyo intii shayaadiintu duufsatay. Wa qiila, waxaa lagu yidhi kuwii lunsanaa, lahum ayaga waxaa lagu yidhi ayna meeya maa kuwii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi, alla sokadii aad caabudi jirteen aaway? Hal yansuruunakum, idinka ma idiin hiilinayaan? Aw yantasiruuna, ay aw yantasiruuna lianfusihim, nafahooda ayagu ma u hiilinayaan? Aaway waxaad caabudi jirteen Ilaahay sokadii? Hal yansuruunakum, maanta ma idiin hiilin karaan? Waa maya, uma hiilin karaan. Aw yantasiruuna, ama ayagu ma isu hiilinayaan? Ayagu xataa naftooda ma u hiilin karaan? Waa maya. Alla wixii fakubkibu, waxaa weji weji loogu guray fiihaa, jahannamo dhexdeedaa weji weji loogu guray, hum ayaga kuwii Ilaahay qayrkii la caabudi jiray iyo walghaawuuna, kuwii lunsanaaba. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisina weji weji baa loogu guray, ajmacuuna, dhammaantood. Fakubkibu, takbiidka waxaa la yidhaahdaa qofka marka weji weji loo rido, inta qadaadka la qabto wejiga loo tuuro. Markaa naartaa weji weji loogu gurayoo dee waa tii xadiiska rasuulkana ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka naarta wax kaleba miyaa weji weji ugu rida ama qadaadka ugu tuura ilaa xasaa'idu alsinatihim, wixii carabkoodu kasbaday mooyaane. Markaa fakubukibu, waxaa lagu harbiyo weji weji loogu guray, fiihaa, naartaa lagu guray, hum ayagoo ah kuwii la caabudi jiray, kuwii Ilaahay qayrkii la caabudi jiray oo asnaamtii iyo maaragtay kuwii ayagu shirkigiiyo gaalnimada qaybta ka ahaa in la caabudo iyo kuwaasaa la sheegayaa. Amaa ciddii la caabuday ayadoon iyadu shaqo ku lahayn, sida ambiyada Ilaahay ee la caabuday iyo dadka saalixiinta ah iyo kuwaas ayagu shaqo kuma leh. Hum ayagii baa lagu guray la caabudayay iyo walghaawuuna, kuwii lunsanaa. Markaa kuwa lunsan waxaa isugu jira shaydaankii ka shaqeeyey oo macsiyada odayga u ahaa, kuwii Ilaahay qayrkii caabuday, wixii oo dhan baa ghaawinta ku jira. Wa junuudu ibliisa, ibliis ciidamadiisii baa lagu guray naarta, ajmacuuna, dhammaantood. Oo de cid kastoo asaga raacday waa junuuddiisii wey, waa ciidamadiisii. Cid walboo raacday oo asaga warkiisa qaadatay ciidan bay u yihiin.
Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii naarta lagu guray, wa hum walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan, ayaa waxay dhaheen: tallaahi Allaan ku dhaarannae, in kunnaa annagu waxaanu ahayn, ay innaa kunnaa bay ka dhigan tahay, waa mukhafafadii, annagu waxaanu ahayn lafii dalaalin lubitaan baanu ku sugnayn mubiinin oo cad. Id waqti baanu dalaal ku sugnayn nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiina allaha caalamiinta abuuray. Yaa hadlayoo sidaa odhanaya? Kuwii la lumiyey ee Ilaahay qayrkii caabudayey ayaa waxay u calaacalayaan kuwii wax lumiyey. Marka waxay leeyihiin waanu lunsanayn id waqti nusawiikum aanu idinla simaynay oo idinla caabudaynay birabbi alcaalamiina allihii caalamka abuuray. Wamaa adallanaa namana baadiyeynin ila almujrimuuna dembiilayaasha mooyaane, mujrimiin baana lumisay. Famaa lanaa annaga nooma sugnaanin maanta min shaaficiina kuwa noo ergeeya, kuwa noo shafeeco qaadoo noo ergeeya ma haysano. Walaa sadiiqin saaxiibna ma haysano, saaxiibkaasoo xamiimin saaxiib dhow ah, qariib ah, macnaha arrimaha yaga ka warhayn karo oo wax noo tari kara. Ee falow anna lanaa annaga hadduu noo sugnaan lahaa in lana celiyo, fanakuuna aanu ahaana min almu'miniina mu'miniin aanu ahaano, la facalnaa daalika, arrintaa waanu samayn lahayn. Marka halkaasay dee ka calaacalayaanoo calaacalkaas waxba tari maayo, maadaama adduunka intii loo digay aysan waxba ku qaadanin, rasuulkii loo soo dejiyey loo soo diray ay diideen, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ka gacan taagteen, calaacalkay maalinkaa calaacalaan waxba tari maayo. Ilaan adduunkaa loogu sii sheegay in sidan dhici doonto, inay naar ka dhex calaacali doonaan, inay hadhowta iyaga iyo shayaadiintu naarta ku hadhi doonaan, waa loo sii sheegay. Haddana wuu diido, wuu ka gacan taagtay. Markaa maalinkaa calaacalku waxba u tari maayo. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku sugan la-aayatan wax ku qaadashaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum intooda badanna maysan ahaanin mu'miniina mu'miniin maysan ahaanin. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa Rabbigaa alcasiizu allaha cizada leheen laga qaalib noqonin weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii, almursaliina rusushii loo diray bay beeniyeen. Suuradda way ku soo noqnoqotayoo qolo la leeyahay rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Qolo walbana hal rasuul unbaa loo diray. Marka culimmadu waxay waxaa laga qaatay oo ay faa'iideynaysaa ummadda hal rasuuloo loo diray beenisa ama xataa rasuul rasuulkooda ka horreeyey beeniya, waxay la mid yihiin inay rusushoo dhan beeniyeen. Oo rususha Ilaahay mid ka mida in la beeniyo waxay la mid tahay ka takdiibi kullihim, ayagoo dhan in la wada beeniyey. Marka hadda u fiirsoo reer Nuux cid rasuul loo diray ayagaa ugu horreeyey. Nabiyullaahi Aadam dabadii ciddii ugu horreysoo rasuul loo dira weeye. Markay Nuux beeniyeen waxaa laga soo qaaday ilaa Nebi Maxamed laga gaadhayo mursaliinta Ilaah o dhan inay beeniyeen, maadaamay Nuux beeniyeen. Marka kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisu, almursaliina bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum ou ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxun ahaa, xagga nasabka kala walaal ahaa, alaa tattaquuna miidaan alla ka cabsan ahayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun ergey baan idiin ahay, amiinun la aaminay, risaalo Ilaah iyo waxii lagu soo aaminay. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni iyo ateeca warkayga yeela. Wamaa as'alukum idinku weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi maa umirtu bihi, wixii laysoo faray gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo, min ajrin wax mushqaayada idinkuma weydiisanayo, wax hantiya idinkagama rabo. In ajriya maa ajriya ajarkaygu muusan ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, allihii caalamka abuuray xaggiisa mooyaane meel kale muu ahaanin, macnaha aadamo kama rabo. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada oo wa atiicuuni warkaygana yeela oo ateeca. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.